Saaka subax hore markii uu soo gaadhay magaalada Boorama wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray xarumo cusub ay yeelanaysa jaamacadda Eelo, kuwaasi oo wax weyn ka tari doona adeega waxbarasho ay bixiso jaamacadda Eelo. Intaa kadib, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha caafimaadka, ganacsiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, xildhibaano ka tirsan golayaasha guurtida iyo wakiilada maamulka gobolka Awdal, hogaan dhaqameed iyo marti sharaf tiro badan oo lagu maamuusay, waxay ka qayb galeen xafladda qalinjabinta ardayda dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama, oo ay ka qalinjabinayeen in ka badan 300 oo arday. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina sharaxay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay jaamacaddu iyo ardaydani ka baxaysa, sidoo kalena sheegay inay maanta xusid mudan tahay inay ka qalinjabinayaan jaamacadda Eelo ardaydii ugu horreysay ee dhammaystay kuliyadda caafimaadka, gudoomiyaha guddida boodhka jaamacadda Maxamed Siciid Saaweer iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Eelo Professor Maxamuud Cige oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa mudan kolley halkani anugu inaan furun baan ugu talagalay. Aad baan muxuu ahaa, waxaan leenahay ardayda qalinjabinaysa, waxaan leenahay mabruuk, Ilahay ishayna garamariyo.
Maanta isku imaatinkeennani laba arrimood oo waaweyn buu xambaarsan yahay. Midi waa ardaydaa qalinjabinaysa, ta labaadna waa maalintii ugu horreysay ee jaamacaddan Eelo hooy ay leedahay ay ardayda ku qalinjabiyaan. Waxaa maanta halkan soo fadhiya 305 arday oo qalinjabinaya heerarkii kala duwanaa, digriyadii, post graduate levelkii, dibloomooyinkii iyo certificateskiiba qaadanaya. Ku caddaynayaa halkan inaad mutaysateen laydinna guddoonsiiyo shahaadooyinka digriga heerka koowaad, labaad, dibloomooyinka, certificateska, shahaadooyinka aad mutaysateen.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay qaar ka mida mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen maamulka gobolka Awdalka, oday dhaqameed, qaar ka mid a ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Eelo, waalidiin, wasiiro hore iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxayna dhammaantood hoosta ka xariiqeen.
Waa maalin taariikhi ah, waa maalin maalmaha kale nooga duwan, waa maalin aan guranayno midho bislaaday oo horteena fadhiya.
Waan hambalyaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Tii lagu aflaxo Allah ka yeelo, cidda wax ka baratana kuwii edab iyo asluub fiican ku qaata Allah ka yeelo.
Maradii maanta ay dhisatay hoolka aynu arkayno iyo campus gudaha ku yaalo filaya la soo furay, waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk, alf mabruuk.
Sidoo kale waxaan iyana bogaadinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda. Qiimo weyn bay qaranka saaka u tahay. Inta halkan joogto qura uma ahee, qarankoo dhan bay qiimo u tahay. Waxaa ku soo kordhay qaranka Somaliland saaka aqoon ayaa ku soo kordhay.
Dhammaantiin hambaliyo. Waxaan kaloo hambaliyaya jaamacadda Eelo dadaalka culus ee ay samaysay muddada dhowr iyo tobanka sannadooda iyo campuskan quruxda badan leh ay inoo sameeyeen ee maanta halkan isagana aynu xafladdii ugu horreysay ku qabanayno.
Farxadda iyo hambalyada carruurteenna maanta qalinjabinaysa, aniga taa waxaa ii dheer farxad gaara ii dheeroo si gaar ayaan runtii maanta ugu faraxsanahay.
Ardayda qalin jabisay iyo jaamacadda waan u hambalyaynaya. Waxaan ugu darayaa duco Ilaahay inuu waafajiyo oo la kulmiyo khayr, kuwii cilmigaa iyaga u anfaco dadkooda iyo dalkooda Ilaahay inuu ka dhigo, dalkooda iyo dadkooda kuwii anfacaana inuu Ilaahay ka dhigo.
Halkan ka awguriyeynayaa dhalinyarta maanta halkan ka qalin jabisay. Waxaa kaloo awguriyeynayaa dadka ku soo tacbay ee ha noqoto macallimiin iyo waalidiintaba. Waxaan jaamacadda Eelo ku awguriyeynayaa weliba hoolkani aadka u ballaaran, aadkana u dheeray.
Horta marka hore waa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalin lagu soo gunaanadayo dadaalkiinii iyo aqoontii aad soo barateen laga marakacayo inay tahay aqoon lagu shaqo tegi karo oo dalka iyo dadkaba lagu anfici karo. Taasi waa mid.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo hadalka soo gebagabeeyey ayaa waxa uu bogaadiyey ardaydani ka baxday jaamacadda Eelo iyo sidoo kale macalimiinta jaamacaddaasi.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaad ku soo biirteen aqoon-yahanadii sugay Somaliland, saa la sheegay, yaad maanta laga bilaabo aad ka mid noqoteen.
Waa idinku soo dhaweynaynaa saaxadda. Xukuumadduna mar walba waxay u diyaartahay in insha Allah wixii suuragal ee shaqo abuura inay shaqo abuurto. Itaalkeennu maa soconnaa, wax sal maaragtay la hagranayaa ma jirto.
Kusoo wada duuba, waxaa ugu dambayntii halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda caalamiga ah ee Eelo magaaladani Boorama. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.